Asxaabta, habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ciyaarihi baanu caawa soo qaadan doonaa. Wararkaan caawa ciyaara kusoo qaadan doona waxaa kamid ah Premier League beri soo laabanaya iyo horyaalada soo laabanaya. Walla ninkii Thomas Tuchel ah cimaamadiisa waa la haysan waayey. Ninkii shalay la yimaaday tababaraha ugu fiican Premier League ya. Waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale warar ku aadan xaaladda ciyaaryahanada kala iibsigu ciyaartooga, ninkii Haaland ahaa Lionel Messi oo warqadiisa u gudbiyey ninka la yidhahdo Laporte. Iyo waxaanu caawa soo qaadan doonaa wararkii kala iibsigii, recordskii, fanigii iyo taariikhiiba. Subscribe-ka noo saar, asxaabta channelka cusub halka ugu jira, share tilaagtan sida dirkaas asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkan u gaara, asxaabta waan idin salaamayaa. Bal habeenka iyo ciyaari baanu soo qaadan doonaa, akhbaaraad waaweyn baanu caawa eegi doonaa, yun kabtii kalinta ka dhigi doonaa runtii. Oo ninkii Thomas Tuchel ahaa waxaa maanta loo doortay tababaraha ugu fiican Premier League bishii lasoo dhaafay. Yaa cimas garab ku haysan kara? Anigu markaan beryahan Tuchel Chelseaynay, Tuchelaynay, Chelseaynay, Tuchelaynay, Chelseaynay, Chelseaynay, waxaad leedeen Maxamed Qadar beryahan Chelsea naga dawada maxay tahay? Maxaa yeelay wax cad baad iska indhatiraysaan. Baluu aniga haddaad aragtid ninaan cimadiisa haysan waayo, haddaad aragtid ninaan koox aan cimadeeda haysan waayo, haddaad aragtid shuqulgaalkan cimadaas ma haysan karaan. Haddaan baan iska tuuro inuu iska tuurayaan. Marka baryahan waxaan u Chelsea iyo Tuchelaynayo waa waxaan uu ka arkayo. Tuchel durbu shalay buu yimaada Premier League, January yimaada micnaha. Durbana waa ka tababarihii bishii ugu fiicnaa. Maya, January maan wahaynin, mar dhaweyd baa labad lagu bedelay. Haddana waa ka tababari ugu fiicnaa Premier League loo doortay, maxaa la yidhahday, England, halka lagu magacaabo ninka la yihahdo Kelechi Iheanacho loo doortay xidiga bisha lasoo dhaafay Premier League ugu fiicnaa isna loo doortay. Iheanacho wuxuu ahaa nin fantastic ah, shan gool buu dhaliyay saddex ciyaar uu ciyaaray. Waa Man City iska jira waryahan, ninkan iska jira, waryahan dabaal weyn waa ninka kan runtii. City bari ma Leicester bay la ciyaari doontaa, ninkaa baa idinka hor imaan doona. Ciyaaryahankiina hore baryahan Iheanacho ciidamadiis waa la haysan kari waay. Waryahan dabaal weyn waa ninkaas oo aan loo shaari karin, loo cumadi karin waa micnaha. Yani waa dadkaad is leedahay kan eber waa yaaqay, kan lugmaba qabe aad leedahay, nooca ceenkaas oo kale is leedahay ma kaa dhalin karo, wash uu kaaga siinaya. Waa weeryahan dabaal baa la noocaas. Marka ninkan weeryahan dabaal zaa'id buu noqday, kab origi uu cadow gashtay. Marka ninka kan shan gool bishii lasoo dhaaf dhaliyay, marka xidiga bishii ugu fiican baa loo doortay runtii. Oo tababaraha ninka loo doortay kaba ciyaaryahanka ugu fiican loo doortay, halka ninka la yidhaahdo Erik Lamela loo doortay goolka bishii lasoo dhaaf ugu fiicnaa Premier League laga dhaliyay. Ribooro bay ahayd, waxaasu gool gaaleed bay ahayd, ay shuqulgaal bay ahayd, yani goolka gool shuqulgaaleed buu ahaa runtii. Saan baa loo dhali kawar Arsenal ya. Inkastoo habeenka Arsenal badiya, laakiin see u ogolaan kartaa goolka ceenka oo lagaa dhali kara? See baad u ogolaan kartaa? Ii sheeg, saan maxay tahay? Saan gool isaga maxay tahay? Dadkii o dhan oo taagtaagan firi ayaa sis looga dhali ka war. Arrin Lamela waa wax kale Arsenal ka war ya marada ka dhacda Arsenal. Waxaas ma caadi ma loo dhalin karaa umalaynaya? See koox dhan weyn Ingiriiska looga dhalin karaya goolka ceenka oo kale ah ya oo lugahan isku dhaafsiin karaya? Arsenal faca ka har habaar oo maqli jiray ficin waad ka har. Tuchel waa tababaraha Chelsea 14 ciyaarood unbeaten ka dhiga waya runtii. Chelsea kuwa aan loo dhawaan karin buu ka dhigay, waa sababta loogu doortay macalinka bisha ugu fiicnaa Premier League. Midda kale aan isbarbardhigno 14-tii ciyaar ugu horeeyay Tuchel iyo 14-tii ciyaar ugu dambeeyay Lampard. Bal aan isbarbardhigno, yani intaan Lampard la ciyaarin 14-kiisa ciyaar ugu dambeeyay Lampard lix buu badiyay, saddex bareej uu galay, shan jeerna waa laga badiyay. Waxaana Chelsea markaas dhalisay 23 gool bay dhalisay, 15 gool baa laga dhaliyay, shan jeerna shabaqooda ilaashteen. 14-kii ciyaar ugu dambeeyay marka uu Tuchel kooxdan tababar u ahaana haddaan uu barbaarino, Tuchel 10 buu badiyey, afar bareej buu galay, mar lagama badin, 17 gool ayuu dhaliyay, laba gool bisaa laga dhaliyay, 12 jeer uu shabiqiis ilaashtay. Marka Lampard 14-tii ciyaar ugu dambeeyey meeshuu lix ka badiyey, kan 10 buu ka badiyey. Kan meeshuu afar bareej ka galay, Lampard saddex buu bareej ka galay. Ninkan wax ma laga badin Tuchel, kan shan jeer baa laga badiyey. Lampard baa dhalinta ku fiicnaa ujeedaa, 23 gool bay Chelsea markaas Chelsea way fardhinayaan. Hadda hal goole Chelsea hal gooleyna, macnaa hal gool hadday weyso wareer weeyaan. Marka Lampard markuu joogay 14-kaas ciyaar ugu dambeeyey 23 gool bay Chelsea dhalisay, laakiin 17 gool bay dhaliyeen. Laakiin Chelsea markaan difaac ku fiican tahay, laba gool bisa laga dhaliyay 14-kaas ciyaarood, halka ninkaas 15 gool laga dhaliyay 14-kii ciyaar ugu dambeeyey. Shan buu shabaq ilaashtay ninka ah, kanuu 12 buu ilaashtay. Maxaa yeelay Tuchel waa kasii daraya. Tuchel Mendy is hela waxba laga qaban karo. Waree Iheanacho iska jira reer Man City ow, beri waraa jirtana wiishka hayaro yaa Iheanacho maa la fiirinaya, waryahan dabaalka maa la iska fiirinaya, mise Jamie Vardy la fiirinaya? Ayagaa laga rabaa nin horyaal u socda, asaa laga rabaa si uu u shaqaysan lahaa. Beri horyaalaan rabaa iyo Iheanacho ku wareera. Wallahi ma anigu shaqa ma rabti baan idin dhihi doona asxaabtahay. Marka waa kaa Lamelana waa goolka ugu fiicnaa baa la siiyey runtii Premier League bishii lasoo laga dhaliyay. Intaa waa abaalmarinada Ingiriiska maanta. Walle dalreeba isha lagu hayaa yaa. 3da Abril 2021 Athletic Bilbao iyo Sociedad baa ciyaaraya finalka Copa del Rey. Abril 17 haddana waxaa ciyaaraya finalka Copa del Rey, Barcelona iyo Bilbao ba hadda mar kale ciyaaraya. Bilbao 2 isbuuc oo waxaa kusoo socota oo final, laba final la ciyaari doonto. Waana markii ugu horreysay historyga, taariikhda horyaalka koobka Del Reyga loo yaqaano boqorka Spain historyga, waa markii ugu horreysay laba final oo Del Rey laysla ciyaaro hal bil gudeed. Ever kama dhicin. Maxaa yeelay markii hore ciyaaro waxaa Del Reyga hore loo baajiyey finalka la ciyaaro, COVID-19 baa loo baajiyey. Hadda marka waxaa la isdhahay macnaa adduunka waa ka dhamaana, geedka waxa laga qabo, waxaa geedkan aan iska ciyaarno.
Marka waa kaayo Del Rey 3da Abriil waxay la ciyaarayaan Sociedad Bilbao, 17da Abriil waxay la ciyaarayaan Barcelona. Marka Bilbao abu way doontaa, waxay ku heli doontaa. Marka taariikhdu sanadkan Del Rey taariikh weyn buu galayaa oo final baa bil gudaheed la wada ciyaarayayo. Weligeedna kama dhicin laba Del Rey final la ciyaaro, season ka season bay ahaan jirtay. Midda kale, Ingiriiska beri waxa uu galayaa toddobaad weyn buu galayaa oo Arsenal Liverpool baa kamid ah ciyaaraha ugu xiisaha badan isha lagu hayo. Marka laga tago horyaalka yaa qaaday, marka laga tago xataa waxaa laisku hayaa sanadkan afar sare yaa kamid noqon doona. Toddoba kooxood ayaa ku tartamaya saddex boos oo ka baran afarta koox Champions League sanadka soo aadi doonta Premier League soo aadi doonta. Runtii Leicester, Manchester United iyo Chelsea ba hadda ah saddexda ugu sareysa horyaalkan ya, oo marka City laga reebo, City baabkeeda baab weyn waa dhibco badan ay horeysaa. Marka Leicester iyo United iyo Chelsea booskooda la gaadgaadaya. Weliba booskan marka waa markii ugu horreysay lagu tartama sidan oo kale loogu tartamaa. Toddoba kooxood ayaa ku tartamaya. U fiirso West Ham, Tottenham, Liverpool iyo Everton oo lagu daray saddexdaas, Leicester iyo Man United iyo Chelsea ayaa ku tartamaya booska. Marka waxaa jira ciyaaro xiiso badan oo afarta sare loogu dagaalami doono oo Premier League ka dhici doono, waana 10 ciyaarood oo isha lagu hayo sanadkan. Horyaalka marka laga tago, waxaa baryaha isha lagu haya yaa afar sare ku dhamaysanaya. Kulmo waxaa jira shub ah oo loo daawo doono ciyaaraha. Haddaba 10 ciyaarood isha ku hay. Kulanka Arsenal iyo Liverpool beri ka bilow waa mid kamid a ciyaaraha ugu adag ee afar sare loogu dagaalamayo. Arsenal Liverpool wax badan kama sareysa Arsenal. Arsenal xataa gurdheer iska hay, laakiin Liverpool booska afar sare bay doonaysa. Marka Liverpool iyo Arsenal waa mid kamid a ciyaaraha afar sare loogu dagaalami doono. Sidoo kale waxaa ku jira ciyaarta West Ham iyo Leicester 11 Abril, waa ciyaar kaloo weyn oo isha lagu hayo. Abril 11 ciyaarta udhexeysa Tottenham United waa ciyaar kaloo afar sare loogu dagaalami doono, iyadoo waqti koowaad 6 ay ku adkaatay Tottenham. 17da Abril Everton iyo Tottenham waa kulan kale oo weyn oo lagu dagaalami doono booska afarta sare. Abril 24na Chelsea West Ham baa isgeli doona, waana kulan kaloo isagu xiisad badan ama xamaasad weyn. Manchester United iyo Liverpool baa noqon doona kulan kaloo weyn. May 1 bay ciyaartaas u dhici doontaa, waa ciyaar kale oo aan u arki doono yaa afar sare sanadkan u geli doono oo lagu dagaalami doono. May 8na West Ham Everton baa ciyaaraya. 11ka Mayna waxaa ciyaaraya Man United iyo Leicester baa inuu ciyaaraya. Runtii 15ka Mayna waxaa ciyaaraya Chelsea Leicester baa inuu ciyaari doona, halka May 23 Leicester iyo Tottenham aynu ciyaari doonaan. Marka waa kulamadaas kulamada loogu dagaalami doono booska afarta sare ee Champions League loogu qaybgalo weeyaan. Kooxaha Ingiriisku sanadka marka waa markii ugu horeysay taariikhda toddoba kooxood ay hunguri ka hayo inay sanadkan Champions League kasoo qayb galaan. Champions League waa hayo sida meesha ku oran tahay camal West Ham iska socoto Champions League bay ku leedahay micnaa Arbaco iyo Talaado inay fududahay umalaynaya micnaa. He imaadahay waa yahay dad badan hadda Khamiis iska aaday oo isdhahay waa is yiri anaga Arbaco iyo Talaado wax ma qaban karin. Reer Manchester iyo Arsenal wareyska dadkaas idin sheegaya Talaado waxay tahay iyo Arbaco inay dhedheer ahayd meesha ku orod ma yaalo. Waa ka midda kale, Borussia Dortmund runtii way carootay maanta, waxayna Raiola u sheegeen, yidhahdeen yaa Haaland iib ma ahan. Waa kan Haaland meel kasta lagu digayo. Xalay Barcelona bay la fariisteen, soo baxay haddana Madrid ay la fariisteen. Maanta oo Jimco waxaa laga sheegay Ingiriiska inay kooxu waaweyn la fariisan doonaan. Marka Haaland kooxuu dhan baa la qiimeynayaa, yaa gadan kara ayaa kooxuu dhan bay aragti ka qaadayaan. Laakiin Dortmund warkeed way cadays, waxay leedahay mataqaanaa ama diga ninkan ama Haaland haalaneeya oo koox kasta arrinteeda kala fariisdaad rabtaan, laakiin anagu iibinayna bay leeyihin ninkan runtii. Waana sababtay ninkan ugu qiimeeyeen lacag dhan 154 milyan bay yidhahdeen ninkan waan ku iibinaynaa. Sababta waxay ka tahay, waxay taas ka dhigan tahay mataqaanaa, yacni ninkan ma iibinayno. Marka waxay leeyihin Dortmund annaga iib nagama ahan bayle ninkan Haaland ah. Midda kale, Messi waxaa leeyahay qorshihiisaba u gudbiyay baa lagu leeyahay Joan Laporta. Lionel Messi waqtigiisa ugu dambeeya kooxda Barcelona ku jira, xilliyeedkan haddii la qanciyo waayo kooxdu ka baxaya. Waxay cawar ku sheegayaan Lionel Messi in presidentiga Barcelona Joan Laporta uu farta ka saaray waxyaabaha uu tabanayo, waxyaabaha uu doonayo. Runtii waxyaabaha uu doonayo waxaa Messi kamid ugu leeyahay in xagaagan kooxda lagu soo daro sixir weyn. Sidoo kale Messi wuxuu aaminsan yahay da'yarta kooxda sida Pedri oo kale in kooxda ay haysto waa wax uu aad u doonayo. Macnuhu Messi wuxuu leeyahay anigu ilmaha ma diidanin, laakiin waa in rag qiimo leh kooxda lagu soo daraa. Marka waxaa leeyahay Joan iyo Messi hadday kala baxayaan. Haddii warqadaas lacag dhigay ninkan kasoo bixi waayo, Messi waa iska baxa. Marka Messi Joan Laporta u gudbiyaa uu leeyahay waxyaabaha uu doonayo in Barca lagu soo daro ama ciyaaryahanadu uu Barca lagu soo daro. Marka waana dareemaysa durba shalayba Haaland baa la fariistay, madaxweynaha uu la fariistay, yani Barca ay muujisay in Haaland ay awoodi karto inay qaadato. Marka Messi wuxuu rabo oo dhanba u gudbiyaa uu leeyahay madaxweynaha Barca, isagaa laga rabaa marka inuu arrinka kasoo bixi karin kara. Midda kale, Lukaku xataa Inter Milan war cad bay kasoo saareen caawa. Waxay leeyihin ninkii Lukaku soo umalaynayo 102 milyan baan ku doonayna bay inaan ku iibsano ninkan. Yani dad badan baa doonaya Haaland. Qorshe walba dadka qaar doonaya waxaa kamid ah Haaland Chelsea oo kale iyo kooxo kale, Man City oo kale. Qorshayaashooda waxaa kamid ah hadday Haaland waayaan in plan B ay ka dhigteen ninka yihahdo Lukaku. Interna waxay leedahay Lukaku iib nagama ahan, haddii aad Lukaku soo dalbataanna 102 milyan iska diyaariya. Lukaku iyo saacadan 102 milyan, inkastoo ninka fuusta u muuqda, laakiin 102 milyan Lukaku waana laacib, laakiin Lukaku xilciyaareedkan waa kan Inter koobka siinaya, laakiin 102 milyan Lukaku war maa galaahe, waa la iska dhaafaa la malaynaya. Tominen mar waxaa ma toddobaadka la weydiiyey waa kii xidiga ugu fiican dunida.
100% wuu leeyahay adduunka ninka ugu fiican waa Messi. Messigaas ku lahaa oo hadda kahorna ii diiday fanaanadiisu leeyahay. Yaa ma xasuustaa markay 2009-ka United iyo ay ciyaarayeen kooxda kubadda cagta Barcelona? Habeenka Smalling baa xusul ku dhuftay Messi, oo Messi dhiig baa ka yimid, xataa banaanku taga, xataa odagu dhiigga laga tirtiray. Messi wuxuu umalaynayay, Tumina ka sheekeyna, wuxuu ku leeyahay Messi wuxuu umalaynayay inuu xusul ku dhuftay, anigu maanu ahayn oo Smalling baa ku dhuftay. Dhamaadkii ciyaarta waxaa rabay Messi inaan fanaanada ka qaato, yiri ayaan rabay inaan fanaanada ka qaato Messi. Romero dir, waxaan Romero ninkan adaa isku qoliiti isku kabtihiin isfahmayni fanaanada. Tomine wuxuu ku leeyahay fanaanada adigu cumad ku leeyahay iga soo qaadi. Tomine markuu diray Romero, Tomine ka sheekeynaya, Romero wuxuu salaamtuu leeyahay oo Tomine Romero wuxuu ugu yiri niyow Messi wuxuu ugu yiri maya ya Messi mayuu yiri ninkaas fanaanadeeda uma siin karo, ninka dhiig iga keeni waa ya. Markaas uu ii soo laabtay kulaha war waxaan war aniga miyi uu sheeg ninka Messi u tag, waxaa dhahdaa aniga miyi Smallna uu ahaa, Smallna uu ahaa, sidii fanaanad Messi loo jeclay macnaa aniga meha uu sheeg Smallna uu ahaa ninka. Marka waxaan wuxuu leeyahay Tomine, waxaan u sheeg uu leeyahay Romero inuu Messi u laabto oo u dhaho ninkaas maan u hayne ninka uu cimaamad yaaqay waan ugu laabtay uu leeyahay, wuuna u sheegay inaan isagu ku dhufanin xusulka. Kadib wuxuu leeyahay odagu markii dambe uu fahmi kulahay inaan ugu xusul ku dhufan uu Smalling ahaa, wuu igu cimaamad uu leeyahay fanaanadiisa, ilan waa Messi uu leeyahay kan ugu fiican dunida. Marka Messi wuxuu ka sheegay ninka yidhahdo Tomine wuxuu ka sheekeeyey marka beri ay sanadkaas habeenkaas show goal iska dhaliyay baa Manchester looga adkaaday, lugtii dambena waa lagu baashaarayo ilan Smalling iyo Jones Jones ay wateen micnaha adoo gaabama Jones Jones hadda Jones ilmaha yariiska ka barxaayo Messi ageynaysa uu leeyahay ilmaha yariiska wadiya Hinajias uu ka dhahaa micnaha gaalka weyn haddii la geey marka waa toos uu barxaa micnaha. Marka Tomine wuxuu sheegay inuu fanaanada Messi rabay, laakiin uu ku sigtay in loo diiday fanaanada habeenka, sababtoo Messi wuxuu maleynayay, Messi wuxuu yidhi ma ninka dhigii keenay baan fanaanadeeda siinaya. Markii dambe Messi wuxuu ogaaday inaanu ninka kan ku dhufan xusulka Smalling ahaa. Kadib waxaa waa isugu geeyay ya, laakiin wuxuu yidhi mataqaana Tom wuxuu yidhi mataqaana waree Romero u tag ninka, anigu miyi ninka ku dhuftay, anigu fanaanadiisa waa inaan caawa guriga u qaataa oo aan qolka geyga u geystaa baan niyeystay buu leeyahay, iga qaad fanaanada. Marka mar buu ku dhawaaday Tom in fanaanada Messi loo diido markii loo maleeyay inuu isagu Messi xusul ku dhuftay. Messi hagar oo dhan fanaanadiisa ma siiya malaha. Midda kale Robert Lewandowski ayaa isagana ka maqnaan doona todobaadkan kooxda Bayern Munich. Ciyaaro kale ayaa laba inuu ka maqnaan doono. RB Leipzig waxay san leeyahay fursad ugu weyneed oo ay horyaalka ugu dhawaan lahayn Bayern Munich kuna garaaci lahayn Bayern Munich, maadaama uu ka maqnaanayo ninka dhaliyay 45% goolasha Bayern Munich, ninka dhaliyay Lewandowski ayaa maqnaanaya. Maxaa yeelay Lewandowski waa ninka ugu ku tirsan yahay ninka kan kooxdan ku tirsan weeyaan. Bayern Munich waxay dhalisay xilciyaareedkan 115 gool, 42 ka midana waxaa dhaliyay ninka la yihahdo Robert Lewandowski. Marka fursad bay haystaa uu leeyahay RB Leipzig toddobaadkan ay ku garaaci karto nimanka la yihahdo Bayern Munich. Laakiin still Muller wuxuu ku leeyahay hadduu Lewandowski naga maqan yahay, Lewandowski kii goolasha dhan naga maqan yahay, still waxaanu haysanaa Skorupski baanu haysanaa, Julian Skorupski baanu haysanaa. Pirlona waxaa leeyahay maalinta beri waa maalinta ugu dambeysa kooxda Juventus. Hadduu toddobaadkan Torino garaaci waayo, shaqadiisi waa laga celinaa lagu leeyahay. Runtii Juventus 10-ka sano xiriir bay doonaysa horyaalka inay qaado sanadkan runtii. Weliba Juventus inkastoo kulankan iyagoo ay ku awood badan yihiin oo yacni 25 kulan, 25 jeer bay badiyaan kulankanu, 35-tii ciyaar ugu dambeeyay ay la ciyaareen kuwan Torino, laakiin tababaraha Juventus Pirlo kulankaa waa loo qabtay, hadduu ku badbaadi waayo shaqadiisa waa la celinaya. Xataa Liverpool waxaa cawra ku sheegay inay kusoo bireen tartanka lagu jira Memphis Depay. Baryahan Klopp Maxamed Salah iyo Firmino iyo Sadio Mane waa ku caajisay. Waxaa la leeyahay wuxuu doonayaa weeryahankii hore ee Manchester Man United inuu soo qaato uu doonayaa. Marka Depay ayaa tan markuu Lyon tagay nin weyn kusoo baxay 2007-dii, xataa wuxuu u dhaliyay 69 gool buu dhaliyay, 52 uu caawiyey, 169 gool uu ciyaaray. Inkastoo waqtigii Manchester uu keliya 7 gool dhaliyay, 53 ciyaar uu ciyaaray, laakiin hadda aad buu u fiicnaaday. Marka Liverpool xataa way Depayeynaysaa iyo Depay, Depayga hore ma ahan Depay cumad labuu noqday beriga. Kroos iyo Hazardna waxay kusoo laabteen tababarka kooxda Real Madrid. Hazard iyo Kroos waxaa la filaya inay ciyaari karaan ciyaarta Champions League ee isbuucan ay la ciyaarayaan nimanka la yihahdo Liverpool ayaa la filaya lagu leeyahay runtii. Inkastuu Ramos maqan yahay, haddana war fiican bay maanta heleen, labadan ba ayaa tababarka kusoo laabtay runtii. Hazard inuu ciyaar ciyaarada weeyaan, laakiin hadduu yahay Hazard ka fiicnaa, hadduu yahay ok weeyaan, balse hadduu Hazard ka caluukaha yahay mara dhac weeyaan. Midda kale Lautaro Martinezna waxaa la sheegay Barca inuu plan B u yahay. Madaxweynaha Barca marka koowaad wuxuu doonaya Haaland, ilan qorshuhu Messi uu ka mid yahay. Messi wuxuu nin hala keeno meesha ama Lautaro hala keeno ama cid kasta hala keeno, laakiin madaxweynuhu wuxuu doonaya marka hore Haaland. Hadduu Haaland waayo, plan B waxa waa lagu leeyahay ninka la yihahdo Lautaro Martinez, ilan Messi baa dalbaday in kooxda loo dhis, haddii kale waan baxaya yiri. Midda kale Fredy Guarin, waryahanka Inter Milan, waryahay niyu hadda cabtoy buu muuqdaa inuu noqday runtii ninuu dadkan America soo jeeda waaba America hadda diyaar. Xataa waxaan arkayay isagoo waa wareersan baan arkay, kanun waa kasaab waxaa noqday nin cabtoy u muuqdaa. Shalay gurigiisa askarba u gashay oo booliiska Colombia baa galay runtii, familkiisa aabii buu dili gaaray iyo familkiisa u dhibaateeyey. Kadib gurigaas oo laga saaray la arkaysaa oo weliba surwaalkiisa dhiig ka soconay baad arkaysaa runtii. Oo wuxuu u muuqdaa hadda ninkii dhamaynta u ciyaaray 2007-dii hadda Cabtoy u muuqdaa. Inter buu u ciyaaray 141 ciyaarood, 4 sano San Siro joogay. Haddana waa kaa gurigiisa shalay familkiisu dili gaaray baa layiriyo, askar baa guriga u gashay oo banaanka u saaray, gurigu banaanka ugu saaray, weliba dhiig baa dharkiisa laga arkay. Ya mida kale, Thomas Tuchel isna wuxuu ka baqaya uu leeyahay in ninka la yihahdo N'Golo Kante inuu seegi doono ciyaarta Champions League todobaadka soo aadan ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Porto. Hal Guardiola uu sheegay inaan Man City inay raadin doonto weeryahan u bedel Aguero, laakiin wuxuu leeyahay inaan Aguero kale heli karno ma malaynayo uu leeyahay, maxaa yeelay ninkaas nin weyn buu ahaa uu leeyahay. Laga yaabo xataa waxaa suurtagal waxaa jirta uu leeyahay inaan xataa weeryahan iska dhaafno, waa laga yaaba uu leeyahay. Xilli Liverpool ay og tahay baa leeyahay oo ay dareemayso in maran dheereen Salah uu kooxda ka tegi karo, sida caawa ASB soo warinaysa. Liverpool way shakisay baa leeyahay, runtii waxay dareemayaan in ninkan kooxda ka bixi karo. Ciyaari waa naga intaas, asxaabtahay, nabadgelyo.